Si saraaxad la wada hadallo, wuxuuna iska odhanaysaa wadaadadiinu maxaa u iman weydeene? Dee wixii aad ka intifaacsan lahaydee biil kuu noqon lahaa kuguma filla, wixii kale laga cuncunayana waa xaaraan oo carruurtiiyo reerkaa kaaga sunoobi karaa. Marka waxay ka fikirayaan dad wanaagsan hadday soo baxaan cuncunkii inuu yaraan karo. Dabeetana waxay leeyihin wararka haddana inay kama fushan karnee, ama qowmiyad iyo waddan iyo wax buu sheegaya ama diin iyo wax buu sheegayaa, hebel baa la jiifiyaana bannaan iyo ciirciirku iskaga fiican yahay ku riix. Odayga islaanta la kaleeraya, ciyaalkana waa lagala wareegaya, dowladda qaadanaysa. Waxaynu ka kharaabinaynaa mucallimka si aan aqoon maadiyahoo xadaarad laho ay ku horu maraan ay wax ku dhisaan aanay u iman. Mucallimka ayaa wasnigiisa hoos loo dhigaya. Waa mucallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada maadiga dhiga xataa. Su-aasha kale ahayd, dadka wanaagsani maxay siyaasadda u geli waayeen ee dadkaa kale ee laga cabanaya ay ugu urureen? Waa arrin daakhiliya mid khaarijiya labadaba way tahay. Mid khaarijiya way tahayoo ummadaha had iyo jeer tadaafuc baa ka dhexeeya caalamka, tartan baa ka dhexeeya gaalada iyo islaamka dhexdooda iyo gaalada dhexdoodaba. Marka ciddaa inta badan tartanku idinka dhexeeya ma oggolaadaan dad wanaagsan oo dadka u soo baxo hogaamiya, dalkooda nooleeya, diintooda nooleeya, aqoontooda nooleeya. Bal waxaa jira wax la yidhaahdo istaraatiijiyad ummadaha shisheeye ay leeyihiinoo la yaqaanoo macruuf oo la derso, sidee ummadaha loo kharaabiyaa ayaa jirta wax la yidhaahdo la barto oo la daraasadeeyo ummad sidee loo kharaabiya. Waa kii nin falaasifada gaalada ka midii ka hadlaya lahaa, markaad ummadaha aynala tartamayaynu doonayno inaynu kharaabino, saddex meelood baynu ka abbaaraynaa. Meeli waa qoyska. Qoyska ayaa laga abbaaraya, qoys wanaagsan oo dhisan oo fiican oo ishaystaa inaanu soo bixin ee la kala daadiyo. Odayga islaanta la kaleeraya, ciyaalkana waa lagala wareegaya, dowladda qaadanaysa. Waxaynu ka kharaabinaynaa mucallimka si aan aqoon maadiyahoo xadaarad laho ay ku horu maraan ay wax ku dhisaan aanay u iman. Mucallimka ayaa wasnigiisa hoos loo dhigaya. Waa mucallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada maadiga dhiga xataa ee diinba dhigin. Waayo mucallimka haddii la karaameeyo aqoontii maadiga ahayd iyo ilbaxnimadii iyo xadaaradii iyo tiknolojiyadii baa horu marayso, waa lala tartamaya, iyaga baa laga dheeranaya, waa laga maarmaya. Jabaankaa la maxaa ku horumarteen, dhaqaalo badanba ma lihidin. Waxay yidhaaheen mucallinka ninka la yidhaah ayaa waxaanu siinaa raatub alamiir waxtiraam alamiir, raatub alwasiir waxtiraam alamiir. Boqorka sidiisana waanu ixtiraamnaa, mushaharka wasiirkana waanu siinaa buui. Marka dadku waxay isku ku dadaalaan inay mucallim wada noqdaan. Marka aqoontii baa kor u kacday, annagaa adduunkii qabsanay. Marka annagu quwaddaanu leenahay waa basharkaasoo basharkaanu dhisnaabu. Waxa ummad markaad kharaabinaysa laga kharaabiyaa buui culimada iyo aqoon-yahanka diinta. Marka qiyaadadii ruuxiga ahayd ayaa dadkii ka lumaysa. Marka fiqaday ku qabeen diinta ayaa meesha ka baxaysa. Macnaheedu markaa waa maxay? Qoys ma laha oo diin ma laha oo dunyo ma laha, dadkii way kala daatay. Marka saasaa loo fikiraa. Idan in dad wanaagsan inoo soo baxaan oo intaa inoo dhisa waa laynaga ilaalinaya. Ururada soo baxaa waxaa la odhanaya inteebaa qaar gadhlayaalo wadaadii ay ku jiraan oo diintaa la sheegsheegaa ka dhab tahay, intaa iyo intaa inaga reeba kuwa alcagstaanu idin siinayna inaga reeba, ama guddiyaala la soo maro ama xukuumada la soo maro. Waanay dhacdayba oo dee waa xaqiiqo jirta, ku jaar ah iyo ku durugsan mid waliba wax la oggolaanaya maaha. Dadka laftigoodiina markaa dadka dee la rabaynaya waxa laga yaabaa in tarbiyad qalloocani ay timaado. Dad laga yaabo inay fiilka xagga hore hormuudka kaga jiraan ayaa laga yaabaa inuu danaysi badan iska jiro. Shacabka maaha, laakiin ummadaha had iyo jeer suldada iyo ku xeeran maamulada in badan riixa ayaa danaysigu iska jira iyo masaalix gaaray ku qabaan. Marka waxay ka fikirayaan dad wanaagsan hadday soo baxaan cuncunkii inuu yaraan karo. Dabeetana waxay leeyihin wararka haddana inay kama fushan karnee, ama qowmiyad iyo waddan iyo wax buu sheegaya ama diin iyo wax buu sheegayaa, hebel baa la jiifiyaana bannaan iyo ciirciirku iskaga fiican yahay ku riix, ilaa kuwaa ka dhiijin kari mayna waxba eh. Taasina way dhacdaa. Waxaa kaloo dhaca dadkii wanaagsanaa ee iyaga qudhigooda halkan u dhaqaaqi lahaa in caqabada hor yaallaan. Caqabadaha waxaa ka mid a wasaa'ilka la marayo, waddooyinka la marayo ee siyaasadaha iminka iyo kursiga iyo hogaaminta loo marayo. Waxaa ka mid a tii qabyaaladda, waxaa ka mid a tii laaluushka, waxaa ka mid a tii beenta iyo ballanqaadka beenta ah. Marka.
Marka qofkii waxaa laga yaabaa aqoon-yahanka fiican ahaa ama culimada ahaa ama inuun islahaa dadka wax u qabo, dee dadkan uu la tartamaya wasiilooyin badan bay marayaanoo xaaraana. Reer hebel buu soo ururiyey, dadkii kalena si jiqilku ku wada dhuftay, lacag buu qaybiyey fara badan oo laaluusha, dee isagiina laaluushkii ma qaybin karo. Kun ballanqaadoo dhaara la socdaan buu qaadayoo hadhow ka bixi doono, dee isagii ballantan beentaa ma qaadi karo. Marka wasiilooyinka la maray waa wada xaaraan, waa qabyaalad, waa laaluush, waa ballan beena. Marka wuxuu odhanayaa dee saddexdaa haddaad martood kursigii gaadho, dee Ilaahay baaba kugu nacdali. Taasina dib bay u dhigtay. Waxa saddexaadoo iyaduna qayb ka ah dadka laftigoodoo iswaayeyba, oo markaa siday isu heli lahaayeen baaba lagu kala dhex jira, ama reeruhu ha ku kala dhex jiraan ama dowladuhu ama ururadu. Hadday iminka xaafaddaa rag wanaagsan, xaafadaana qaar wanaagsan laysa soo urursado, fullaydhkaaba lagu shidaya oo la kala firdhinaya. Dabeetana waxaa leeyahay meelo kalea lagu sheegayaa, meelo kale oo laga dido ayaa lagu sheegayaa. Dabeetana intii is urursatay idhaahdo war maslaxadda diinta iyo dalka yaynaan danaysan inaan teenna ku bixinno aan u howlgallo, waa taa la kala firdhiye, la bahalageliyey. Taasina way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda qofkii inuu kaba fikiru idhaahdo, waa arrin shanaad iyaduna caqabaadka jira waaqiciga markaynu eegno Soomaali ahaan, markaynu si saraaxad la wada hadalno, wuxuuna iska odhanaysaa wadaadadiinu maxaa u iman weydeene. Ta shanaadna waxa weye qofku inuu idhaahdo war dee adiga iyo reerkaaga iyo waxay u baahan tihiin kharash xoogaa ah. Idan markaa meesha iyada ah ee ummadda loo adeegayo waa ta u hooseysa u sahlan baan leeyahay. Dee wixii aad ka intifaacsan lahaydee biil kuu noqon lahaa kuguma filla, wixii kale laga cuncunayana waa xaaraan oo carruurtiiyo reerkaa kaaga sunoobi kara. Dar alle isaga joogo meelahaagaa businesskiiya ka shaqayso iyo majaalka waxbarashada. Arrimahaasoo isbiirsaday waxay keeneen dadkii ehelka u ahaa inay siyaasad iyo diin iyo dal hagaajiyaan oo ummadaha lala tartamo la horumaro inay dib u hadhaan. Marka dawadooda idinka fikirid, haadaa tashkhiisu daa, kani waa cudurkii aynu tashkhiisinay, dawadeeduna waa wax inoo wada yaalla inaynu ka fikirno. Oo dee qoladiina macaahidda iyo jaamacadaha wax qoree buugaagta qoraa, dee bal arrimahan mid mid u qaado oo dawadooda ka soo fikira. Taasna intaasaan odhan lahaa.